شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المولى تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: خير الناس أنفعهم للناس. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. Walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala aayaadka qur-aanka wuxuu ku leeyahay, ama aayadda qur-aanka ah, isu kaashada oo isugu kaalmeeya oo garab iyo gacan isku siiya wixii alla ka cabsi iyo wanaag iyo samafal ah, wixii dembi iyo xadgudubana ha isugu kaalmaynin oo ha isku garab istaagina, gacanna ha isku siinina. Waxaa kaloo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ka sugan inuu yidhi: dadka waxaa ugu khayr badan ruuxa ugu manaafacaadka badan, ugu nafciga badan, oo dadka waxtarkooda iyo dhibaatooyinkooda oo wixii laga qaban kara laga qabto, ruuxa ugu badiya dhankaabaa dadka ugu khayr badan. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan sal lla alay slam inuu yidhi: ruuxii danta walaalkii ka shaqeeya, Ilaahay baa dantiisa ka shaqeeya. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: ruuxii ruux muslim ah kurba haysata ka fayda, Ilaahay baa maalinta qiyaamada kurbada ka fayda. Xadiistaas oo dhan iyo nusuustaasi waxay muujinaysaa in dadka muslimiinta ihii ay ka shaqeeyaan samafalka iyo wax uqabadka dadka baahan iyo dadka dhibaataysan iyo ummadda danaheeda iyo masaalixdeeda caamka. Dadka aan ogahay inay howlaha ku howlan yihiin ama ay ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah walaalo aan khayr badan u rajaynayo oo isugu tegay jamciyad la yidhaahdo Al Ansaar oo ka jirta Jarmalka, khaasatan magaalada Frankfurt. Runtii walaalahaasi mashaariic dhowr ah oo aan meeshan ay noogu yimaadeen dalka Kenya oo ay wax badan ka qabteen oo ay ka fuliyeen ayaa jira, oo ay ka mid tahay abaarihii waagii dhoweyd ku dhacay dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoy degaanba, qayb libaax bay ka qaateen dadkii oo dhibaatada muslimiinta gudbiyey, waxna soo ururiyey, waxay soo ururiyeenna runtii soo gaadhsiiyey meeshii loogu talagalay ayay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a mathalan mashaariicda ay wax ka qabtaan sakaatulfitriga oo kale, sakada ramadaanka marka laga afuro dadku ay bixinayaan ayay soo ururiyaan, oo intaan la gaalin xilligii sakada ay bixin lahayd ama maalinkii ciidda sakada la bixin lahaa ka hor ayay dadka lacag kaga soo qaadaan, kadibna meelihii dadku baahnaa ama dadka baahan ay joogeen ayay u gudbiyaan, iyadoo xilligeedii laysku dayayo inaysan ka dibdhicin oo xilligeedii raashinka lagu gaadhsiiyo dadka.
Waxaa ka mid a mashaariicda ay runtii wax ka qabtaan adaaxida xilliga carafada, xoolaha la qalo ee cibaadada ah ee Nebigu sal alla alay wasalam aada iyo aad dadka ugu booriyey. Sidoo kaleeto intay dadka dibadaha ay xoolaha lacag ka soo ururiyaan ayay xoola ku qalaan oo adaaxida xilliga carafada ah udxiyooyin fara badan bay ku sameeyaan. Waxaa la mid a runtii mashaariicda aadka muhimka u ah waxaa la yidhaahdo wanqalka, oo isaga laftiisa aada muhiim u ah, khaasatan dadkaas waddamada reer galbeedka jira. Raashiin cunto yani neef la qalay iyo raashiin la cunay iyo waxaa laga yaabaa inaysan qiimo weyn agtooda ka lahayn, laakiin neefkii iyo labadii neef lacagtooda haddii lasoo dhiibo meelaha baahan ee dadku ka baahan yihiin lagu qalo, runtii macno aada u weyn bay samaynaysaa, oo macno ayna samaynaynin marka meelahaasi dadku ayna baahnayn markii lagu qalo, macno ayna samaynaynin bay samaynaysaa markii meel laga baahan yahay oo dadku gaajo la rafaadsan yahay oo dhimanahayaan markii la geeyo hilibkaas ama muxuu ahaayey xoolahaas la geeyo. Waxaa ka mid a mashaariicda ee runtii ay rajeynayaan inay wax ka qabtaan, annagana runtii aan tala ku siinay, agoonta, oo khaasatan qoysaska agoonta ah, oo qoyskii agoonta ahaa oo hooyadii iyo caruurtiiba la wada kafaalo qaado oo meeshooda wax lagu siiyo xeryaha qaxootiyada, oo runtii dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan saad ogsoon tihiin. Waxaa ka mid ah xilliga Ramadaanka oo dadka la afuriyo. Nabigeennuna uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii ruux sooman afuriya ajirkiisoo kaluu leeyahay. Agoontana waa ka nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ana wa kaafilulyatiimi ka haatayn, aniga iyo agoonka ruuxa kafaalo qaaday ee biilkiisa iyo masruufkiisa bixinayaay, aniya isagu jannada intaasoo kaleaan isu jirnaa wey, labada farood intaa isu jiraan in leeg. Mashaariicdaasoo dhan waa mashaariic wada khayri ah, inta badan meelaha laga baahan yahay xeryaha qaxootida, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka waaweyn meelahay ka dhacaan ayay walaaluhu ka qabtaan. Qaar ka midana runtii annagaa la fulinay. Waxaan markaa doonayaa inaan baaq u jeediyo walaalaha hadalkayga maqlaya in lala tacaawuno oo wax lala qabto oo wixii loo soo dhiibi karo loo soo dhiibo. Aan rajaynayaa insha allahu tacaala in meeshii loogu talagalay ay gaadhsiin doonaan. Waa walaalo iyagu isxil saaray weeye, aan isleeyahay ammaano badanna aan ku tuhmayo. Marka in lala tacaawuno oo muxuu ahay la garab istaago oo ruuxii doonahaya ummadda dhibaataysan inuu mashaariicdeeda iyo dhibaatooyinkeeda wuxuun ka qayb qaato intay dooniba hala ekaatee, meel uu mariyana markaasi aan haynin inuu iyaga muxuu ahaayey. Waxaan marka rajaynayaa insha allahu tacaala ama aan idinka codsanayaa inaad jamciyaddaasi Al Ansaar oo Jarmalka insha allahu tacala aad la tacaawuntaan, wixii awoodiinana insha allahu tacaala aad dadkaas soo gaadhsiisaan walaalihiina dhibaataysan. Ilaahayna waxaan idiin weydiinayaa, dhammaanna u weydiinayaa, wixii khayr ah iyo wixii wanaageed geysataan Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro, adduunkana idinku xifdiyo, idinka iyo caruurtiinna iyo ehelkiinna iyo diintiinna iyo adduunkiinaba, labada daaroodba Ilaahay inuu idinku ilaaliyo, Ilaahay khaatumanada idinku hagaajiyo, qabriga iyo cidhiidhigiisana Ilaahay idinkaga badbaadiyo iyo fitnadiisa iyo su-aashiisa, qiyaamada iyo ahwaasheedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagaga xifdiyo, abaalgudna idinka dhigo jannada firdowsa, oo sida dadkaa baahan aad ugu soo gurmanaysaan Ilaahayna idinka tabaaraka wa tacaala baahidiinna ha tiro, wixii idinka jirnana Allah idiin caafiyo, wixii sadaqaadka axsin kamaa axsana allahu ilayk. Markii Ilaahay ixsaan kuu sameeyo ixsaan baa la sameeyaa, markaad adiga ixsaan samaysana waa hal jazaau lixsaani ila alixsaan.
Adigana Ilaahay baa ixsaan kuu samaynaya. Asmaa binta Abibakarna nebigu wuxuu ku yidhi: yaa Asmaa, laa tuukii fa yuuka calayki, ha ceshanin xoolaha oo ha kaydsanin oo ha u diidin dadka. Haddaad u diidda adna waa lagaa reebani, Allah kaa reebanaya tabaaraka wa tacaala. Anfiqii yunfaq calayki, bixi waa lagu siin buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Marka kalsoonidaa Ilaahay aan ku kalsoonnahay iyo dareen runtii ee inahayo oo dadka walaalaheena iyo dhibaatooyinkooda inaynu ka danqanno ay waajib tahay, maxaa yeelay waa jidh qayb ka mida way jidhkeenna, siduu nebigu ka cabiray sal alla alay wasalam. Marka howlahaas iyo baaqiyadaas iyo dadka khayrka ka shaqaynaya ha la garab istaago insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.